Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Adumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir oo u deexday qolyaha wararka tagsada ayaa sheegay inaanu marnaba taageeri doonin waxaa lagu falayo dadka reer Falastiin ee ku jira laba aaburka lagu ooday ee lagu horaynayo. Wuxuu bitiyey in aabi loo geystay dadkan laga gardaran yahay, kuwaas oo uu ku tilmaamay qaar aan cidna waxba u dhimin. Wuxuu intaa raaciyey inay reeraha ku aayooda Nebi Yacquub ay ahaayeen kuwii lahaa gacanta hore iyo beleda haatanka aad u dhabaysa Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay in duulkaasi ay muruq ku mahoobiyeen dhul aanay xayiigtiisa dembaabin, isla jeerkaasna aanay meelna u soo marin. Wuxuu sheegay in dhammaanba duulka Islaam la yidhi ay ku dambeeyeen kuwo si weyn uga warwareegaya xaaladda haysata walaalahood, taa awgeedna loo baahan yahay in hoos xaajada loo dhigto. Bilaadamiir oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa talo ku soo jeediyey in dagaaladan socdaa lagu furdaamin karo laba maamul oo loo gangaamo reerahan aminta dheer gorodda iskula jiray. Weli wararka Bariga Dhexaynu ku jirnaaye, isaguna xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo socdaal baaliqaada isa ku maraya goonyaha magaalo madaxda Dooxatada ayaa gaballa ka caddeeyey inay si weyn u taageersan yihiin dalka ay reer Bogox baarka u fidhaan ee ka alaaqaysanaya garangarta Bariga Dhexe. Wuxuu biniixiyey inay iyaguba ay yihiin dadyow taxdhiga qoladan kabtooda xananka la geliyey ee ay ku ayaayuratay fallaagada Xamaas, kuwaasoo lagu tirin jiray, isagoo intaa ku biiriyey inuu awowgii ka mid ahaa duulkii cagaha wax ka dayey amintii qolyahan lagu katiga xumaa. Wuxuu intaasii raaciyey inaanay garankartaasi ahaan doonin qaar looma ooyoana, balse ay la garab istaagi doonaan hiil iyo hoo taagtiisa leh. Ninkan oo hadalkiisa sii hudinaya ayaa ku goodiyey inaanay gacmaha ka laaban doonin duulaanka iyo dabra weerarka loogu garhqabtay reerahan ooda loo rogay. Docda kale, xogo kale ayaa sheegaya inuu Antony Blinken sibraarka u biyeysan doono sida tan iyo dalka Qatar, halkaasoo uu kula xaajoon doono sidii nabad loogu soo dabaali lahaa moorada cakiran ee Bariga Dhexe, taas oo meel daran afka saartay. Maraykanka ayaa ka mid ahaa dalalkii faktii horeba ilmada qubay islamarkaana taageeray duulaanka loogu qaynshaartay jiidaha galbeed. Dhanka kale, duulka guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yaman ayaa ku toodhooday inay col u dumi doonaan agaha la isku mitay iyo deegaanka afka ooda laga saaray ee Gaza. Waxay ku tooqeen inaanay sii eegan doonin dacdarrada, diifta, yaafyaafka, dhegxumada iyo gaboodfallada loo geysanayo maatada ama maxasta aan waxba galabsan, sidoo kalena aan gebi ahaanba sidanin hubay wax iskaga waabiyaan. Waxay ku baaneen inay col iyo ciidanba diyaar la yihiin oo aanay ahayn qaar ka hamran doona reerahan awoodda isbiday. Waxay intaa raaciyeen inay dhowrayaan aminta ay arrini gaadho yaa maali jirayey ama lala soo fuqo geylamayaasha iminka libinta ku geeraaraya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dooxatadu ay mar kale rakiibtay qalabka ka hortaga gantaalada muuda ah ee ka soo shulwanaya suryada ay gowdidaan gubniyada gaasaska iyo cagamadooda ururka Xamaas. Ilaa hadda lama hayo wax dhawaaqa oo ka soo yeedhay maraweynta Carbeed oo dhegta ka huwatay waxaa ka socda Bariga Dhexe, kuwaasoo boodyaha isla dhacaya sidii xuurwadkeedii loo sheegay tiyo ay isu habar wacdeen wixii gaalo iyo saancadaale urah ee ku noola carreedeg. Haddii aynu u hankagaarno dalka Ukraine, wararka nagaga soo tibanaya ceelka Kiyef ayaa sheegaya inuu Ruushku roobka kaga dhigay tiro gantaale mariidaysan, kuwaasoo gees walba garhka loo geliyey magaalada Kiyef. Wacaalaha ayaa damuuninaya inay cirjiidhaha huudka qaba ee Shahiid ay ahaayeen kuwii geystay weerarada dhanka samada ah, iyaga oo guud ahaana diga muraasay dhismayaal door ah oo ku yaalay magaaladan lagu kaahintay. Qaaca iyo urada ayaa lagu soo warramaya inay isku taleen gibilka hawada sare ee magaalada Kiyef oo ahayd meel si weyn loo beegsado. Docda kale, colka Ruushka ayaa la biniixinaya inay ku ruqaansadeen gobollada koonfureed ee dalka Ukraine, halkaas oo aanay guud ahaanba ka samaynin wax horumara oo la sheegi karo marka la eego dhowrkii kalgeele lasoo dhaafay. Xogaha ayaa sheegaya inay sida aarka u soo hamaasadeen ciidamo badan oo isugu dhafnaa kuwa lugta ee loo yaqaano efenteriga iyo weliba jaadka kale ee adeegsada baaruudda garabka laga tuuro. Horumarkan ayaa hadur ka soo qaadaya dabkii iyo baaruudii ay indhawaalaba duulka reer Bogox soo labadhigayeen dowladdan loo tunka sheegtay. In la wadi jirayba arrintani ayaa ah mid haanta gadaankeeda soo saartay sida ay u kala halis badan yihiin saanadda labada ciidan ee layska horgeeyey. Dhinaca Somaliland, maleeshiyaadka beesha Solomadow ee ka ceelhaya duleedada deegaanka Qorlugud oo soo tuusaday warbaahinta ayaa ka helceliyey nabad uu ku baaqay garaadka guud ee beelaha Aadan Axmed Dhulbahante, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub, oo ka duraantay dadka deegaanka bariga Burco inay la qaataan nabad buuxda oo aan ahayn afka baarkeeda.
Haddaba dableyda beesha Solomadow ayaa isla soo taagtay la iyo laba kabood, iyagoo caddeeyey inaanay taasi ahayn mid u taalla ama ay qaadan doonaan, waxaana ka mid ah hadalkooda.
Nimankan huwantee soo qaylinaya, garaadadooda soo hadlaya le nabad baan ku baaqaynaa. Nabad, nabaddu waa taad xijin weydeen. Maanta markii Habar Jeclo noo timi ee meel kasta isaga timi ee aad yaabteena leyrhkii Buuhood la damiseen, inaad tahdaan nabad baanu qaadanay. Annagu wax alla wax nabad lehdaan idiin haynaa ma jirto. Meel kastaba ragga jooga ee dhallinyarada ah ee jamaahiirta ee Habar Jeclo waxaan leeyahay ka soo qayb gala furimaha dagaalka. Maalin dhaweyto halkan dagaal baa ka dhacay, waanu eryin kuwaanu ka tirsanay, meel walba waa yaallaan.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa xadhigga ka jaray saddex biyo xidheen oo waaweyn oo ay wasaaraddiisu ka hirgelisay bariga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kalshimahan iyo dhaamamkan ayaa wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland ka malaq boodhisay bariga Boorama ayaa ka mid noqonaya waxqabado mudh iyo weliba madh leh oo ay wasaaraddu muddooyinka u dambeeyey gobolka Awdal ka yegleelaysay, kuwaasoo ay wasaaraddu ugu toogahayso sidii biyaha ay uga haqabtiri lahayd bulshaweynta ku dhaqan gobolkaasi. Wasaaradda ayaa sidoo kale deegaano hoostaga gobolka Awdal caanamaaladii ugu dambeeyey ka afgoysay ceelal biyoodo toox leh oo ay dadka gobolka Awdal aada ugu diirsadeen. Madar ballaadhan oo ay wasaaradda biyaha ee Somaliland u qabatay xadhigka jariistii saddexdan dhaam ee waaweyn oo uu ka hadlay wasiirka wasaaraddaasi ayuu ku sheegay inay biyaha kalshimahani waran yihiin ilaa saddex xadhifoof oo isku celcelaysa, isla jeerkaasna ay hadda wixii ka dambeeya mar kasta iyo xilli kasta xareedda waraabin doonaan ceelasha ku yaalla bariga magaalada Boorama, kuwaasoo xilliyadii hore ku guri jiray muddo aad u yar. Wuxuu sheegay inay sidoo kale biyaha dhaamamkani dadka reer Boorama u noqon doonaan biyo kayd ah oo ay ka duduuran karaan goorsheegtii ay u baahdaanba. Wuxuu sheegay in sidoo kale dhaamamkan ay dadka reer Awdal rakaadan doonaan, gaar ahaana xilliyada biyo waaga, roob la'aanta iyo abaaraha, islamarkaana ay qayb lixaadle ka qaadan doonaan cokanaanta dadka reer Awdal iyo xoolahoodaba. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda biyaha ee waraabka Somaliland ayaan ka daalin hirgelinta waxqabadada ay wasaaraddiisu ka yaahinayso ama ka hirgelinayso gobollada iyo degmooyinka dalka, iyo weliba uu kuurgelidda meel kasta oo dalka ka mid ah oo ay wasaaraddu uga tuhun qabto yaraanta iyo suququlka biyo nadiifa, isagoo wasiirku socdaallo indhaindhayna muddooyinkii u dambeeyey ku gaalaa bixinayay guud ahaanba gobollada Somaliland. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulshoy. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka, adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya ceelka Xamar ayaa sheegaya inuu xaggan iyo Jilib iyo Jamaame isu xulubay nin dhallinyaro ah oo la odhan jiray Nageeyo Cali Khaliif, kaasoo afka saaray sida tan iyo agaha ay ka alaaqaystaan kooxa argagixisadahi. Warar aan lahaynin kasiinadooda iyo rushadooda dhabta ah oo lala furiye foodlaynayay baraha bulshada ee la istoocsado ayaa tibaaxaya inuu ninkaasi galbaday, isla jeerkaasna uu ku qancay afkaarta iyo talada qolyaha afka duubta oo ay indhawaalaba isku muqlaysnaayeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada kale ologa ee xoogga dalka Soomaaliya. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu Nageeyo Cali Khaliif uu gugii 2021 fooda geliyey jiinka webiyada Jubba iyo Shabeelle, halkaasi oo uu gaadhay inuu ka soo qaato jaantusyo uu ku maaganaa inuu ku soo xardho dhigane uu hadda soo saaray, kaasoo uu ugu magac daray Dibad Wareeg. Sida uu ninkaasi dhiganihiisa ku soo gasangeyray, wuxuu bitiyey inuu ka helay qaabka ay u shaqeeyaan ama ay u howlgalaan kooxaha argagixisaday, gaar ahaan kuwa ka geylama gobollada dhexe ee Soomaaliya. Nageeyo Cali Khaliif ayaa u ololeyn jiray midnimada Soomaali weyn iyo soo celinta waxa uu ku sheegay qabkii iyo hankii Soomaali Maxamed. Waxaa la sheegayaa inuu ka howlgeli jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Haddaba halcelin qoob wadaag ahayd oo ay soo saartay jaamacaddii uu ka howlgeli jiray Nageeyo Cali Khaliif ayay ku sheegtay inuu ninkaasi qaadan jiray gunno ka badan tan ay u xaadiraan barayaasha jaamacaddaasi isaga la midka ah, taasoo uu taaran jiray ninay ehel ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Faarax Sheekh Cabdiqaadir, kaasoo isaguna taxdhiga oosha shiikhaal. Ilaa hadda ma cadda in maamulaha jaamacadda oo magaciisa la yidhi Hebelkey Maki uu la mid yahay jaalihiisa afka saaray Meel Daran iyo Reere Muskood. Sidoo kale laanta dabagalka iyo xuuraanka Soomaaliya ee afka qalaad loo yaqaano NISA ayaa iyaduna bartamaha jaamacaddaasi ka laba diblaysay shan qof oo laga qaaday dan iyo bidaal.
Kuwaasoo lagu jebiyey haadbidhi loona duduucay sida tan iyo booraan dawacooyinka ku yaalla ceelka Xamar.
Haddii aad la silcayso doolar aanad saxaynin, Suubiyaa sikinkiiba sarifkiisa ku siin.
Haddaad kaash la ordayso, keligaa la safaaday oo kolba meel ku ridayso, kadeedkeedu ku haysto, Suubiyaa kuu rogaaya doolarkaad la safaaday.
Sarrifle aad u wanaagsan oo tayadiisu sarrayso, dunidoo dhanba saaqay oo si kinaan ka mashquulin oo bulshadiisa ka seexan iyo Suubiyo miyaanad aqoon?
Haddaba goor kasta iyo goob kastaba ku xidhnow oo ka sarifo sariflaha Suubiye Money Exchange.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.